Hooyooyinka waxaa leeyahay carruurta badda ha laga celiyo, ayaga nafsadooda yay soo aadin. Badda waa ay xun tahay marka dabeelaha jirto, jiidmaalaa jiro, dhalinyaro badan, ciyaal badan ee badda dishay qaaday aragnay. Marka badda yaa lagu soo fududaanay xilligan, badda xilliga la gelaya maaha. Badda dadka dabaasha u soo aada Liido in loo sameeyo doomo badbaadiyaale. Markay badda dadka qaado, doon badbaadisaa lama helo. Doomanka Liido ka shaqeeya shakhsiyaa iska leh. Waxaan fariin u dirayaa baaq wasiirka kalluumaysiga inuu sameeyo dooma dadka dalxiisaha badda ku yacni badda ku dawaalanayo. Markay laba qof, saddex qof ay qaado, ninka doonta iskale wuxuu leeyahay ani ma aadi kari. Marka askar baddaas oo dabaashaas dadka waardiyeynayo oo waardiyeeyo oo soo qabto sise badda ula tegin u dilin oo ka gaaranay. Fariinta ugu dambaysa haddii lahayo waaye. Baaq waxaa u dirayaa madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud. Badda dadka ka kalluumaysta way ku nool yihiin. Waxaa u baahanaanay inuu wax nagala qabto xilliga dabeelaha. Waxaa ugu siraad karno doomo waaweyn. Ilaa inkasta annaga Xasan Sheekhaan taageersanaanay, madaxweynaheena waaye, waxaana ka rabnaa inuu baddaas dadka ka shaqaysto il gaar u soo yeesho, ilaa iyo Cadale, ilaa Ceel Macaan, Mareeg, ilaa iyo degada Muqdisho agteeda ka kalluumaysanaa Liido. Waxaan u baahnaa leheen madaxweyne, dadka ayaanaan shacabka ayaanaanay inaad taageero khaasa noo samaysid.